Waa maxay faa'iidada ay leedahay marka ka ganacsiga cryptada? Waa su-aasha meesha imaanaysa. Qofki wuxuu ogaaday crypto waxa ay tahay, qaabkay u shaqeyso, inay lacag digital tahay oo internet ku shaqeyso. Kadib wuxuu ku weydiinaya qofka ama isweydiinaya faa'iidada ay leedahay in suuqan la maalgashto cryptada maxay tahay? Kow, inay macaamil fudud ay tahay, inay tahay macaamil aada u fudud oo easy transaction wax loo yaqaano inay leedahay. Marka labaad ay leedahay maalgashiga adiga aad maalgashanayso, maalgashigaas oo ka soo noqonaya faa'iido baaxad leh ama lacag tiro badan. Waxaa laga yaabaa qofki inuu $100 intuu coin maalgashto ama $1000 inay faa'iido badan siiso, inay lacag badan ku siiso, oo lacag saddex jibaar, afar jibaar, shan jibaar, 100 jibaar ay ku siiso. Adi iyo nasiibkaaga waay iyo qofka aqoonta u leh suuqan. Hadda walaal saakay joogtay AJ Crypto oo gabar Soomaaliyeed ah, coin ayaa $1000 soo gelisay, $7,000 ayuu siiyey. Maasha Allah, Ilaah u barakeeyo, aadaan u faraxsannahay. Waa fursadaha suuqan uu bixiya ka mid tahay, fursadaha suuqan uu bixinayo ayay ka mid tahay. Suuqan faa'iidada taala suuq ay taalla ma jirto, walaa forex bayna oolin, walaa stock market bayna oolin. Lacagta uu bixinaya ee returnka ah waa suuqa keliya ay sameeyey intaasoo milyaneera ah, intaasoo bilyaneera caalamka, wuxuuna jiraa dhowr iyo toban sano. Waa suuq aad cardun ah. Marka faa'iidada kale ee maalgashiga uu leeyahay waxaa ka mid ah inay ku siin karto lacag yar ood maalgelisay, inay ku siin karto lacag badan oo faa'iida ah. Maaraynta tooska ee maalgashigaada. Crypto waxay ku fiican tahay lacagtaada laguma maamulo, adigaa maamula, adigaa iskale, adigay walletka kugu jirtaa, ama ha kugu jirto hot wallet oo exchangeyada ha kuu taalo, ama ha kugu jirto soft wallet oo muxuu ahaa Trust Wallet ama MetaMask ama in Exodus ku raba ha ahaado ha kugu jiraan, ama hard wallet ha kugu jiraanoo midaa adiga leedahay. Marka muhiimaddu waa wax adiga aad maamulaysid oo adiga aad leedahay. Lacagta marka exchange kaa taalo way ka duwan tahay. Exchange markay taalo adiga waa lagula maamula, still adigaa maamulanaya, laakiin exchangiga hadduu xirto withdrawal ma samayn kartid. Laakiin lacagta aniga the only way ay safe ku tahay in aan ku xirto seed phrase ani aan leeyahay iyo wallet ani aan leeyahay, ani aan maamulo, sida cold walletka, sida X Ledger Xna, muxuu ahaa, Nano Ledger X oo kale ayaan ku shuban kartaa. Walletyo badan oo cold wallet jiro. Cold wallet sababtoo dhahan waxaa waa offline, iyaga aad ku shuban kartaa. So marka maareynta tooska ee maalgashigaada cidna ku inay kula maamuleynin. Aniga haddaan hadda caawa awoodo oon galo Binance-kayga oo meeshaan ka trade gareyna ay tahay, in aan lacagtan doono la bixi karo, automatically kaarkayga ay ku dhici karto, automatically horahan kaga sii adeegan karo. Within 5 minute ayaan lacagtaydii intaan ku soo xawisho oon ka xawilo walletkayga oo accountkayga aan ku xawisho ayaan suuqa ku gelaya. Crypto meelaan ahayn oo samayn kartana male. Stock marketka maalmay qaadataa, forexka maalmay qaadataa, sababta waa lagu maamulaa lacagtaada. Laakiin crypto cidna ma maamusho lacagtaada, adiga ayaa maamulanaya, adaa manager ah, adaa xisaabiye ah, adigaa isu ah wax kasto. Saas daraaddeed waa maalgashigaagii oo adiga toos u maareysanayso. Qodobka kale oo ah sicir bararka in lagu xakameeyo. Sababta dhan ee loo sameeyey BTC ama Bitcoin loo abuuray ayaa waxay ahayd in lagu xakameeyo sicir bararka adduunka ka jiray, lacagtan laiska soo daabacayo ee maalayacniga noqotay. Isdhaafsiga lacagaha, in lacagaha laisku gudubsado, waa faa'iidooyinka ay leedahay cryptocurrency oo kale. Suuqan sidoo kale faa'iidada kale uu leeyahay suuqyada kale dheeri maxay tahay? Suuqan wuxuu leeyahay in 24 sac uu furan yahay, isbuucii oo dhan buu furan yahay. Waqti walbaa ka trade garan kartaa, waqti walbaad geli kartaa, cid kaa hortaagan ma jirto. Cid ku dhahay suuqa waa la xiray, suuqii ma furna, weekendi waaye, ma jirto. Bank holiday waaye, ma jirto. Fasaxaa lagu jiraa, ma jirto. Suuqan 24 sac wuu furan yahay, wuuna shaqaynayaa, waana laga ganacsadaa. Waa fursadda kale ee ay ku siinayso suuqan cryptada.